Anoo ku hadlaya magaca hay-adda Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga iyo Naadiga Qalinleyda iyo Hal-abuurka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali PEN, waxaan idinku soo dhaweynayaa munaasabaddan maalinta caalamiga ee afka hooyo, maalintaas oo ah maalin la gartay adduun ahaan ama caalami ahaan in la xuso afafka ay ku hadlaan dadyagoga kala duwan ee caalamku. Waxaa la yidhaahdaa sanad walba ama toddobaad walba oo soo gala waxaa jiray afaf aad u fara badan oo dabar go'ay. Marka waxaa jira toddobaad kasta af ayaa guuri jiray. Sababtu maxay tahay? Qofkii u dambeeyey oo ku hadla ayaa dhimanayay. Qofkaa markuu tago afkaas waa galbaday. Marka hadda sanad walba dhowr af baa guura. Sababta marka la gartay in maalintan ee loo aqoonsado maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, sababtu waxay ahayd gooyey ee Qaramada Midoobay loo aqoonsaday maalinta afka hooyo in af Soomaaliga lagu soo daray waddamada halista ugu jira inuu dabar go'o. Sababta maalintan keentay, sababta ay muhiim u tahay in la xuso, in la isku baraarujiyo qodobadaas aan sheegayay oo ah dowladda, waxbarashada, ku hadalkiisa iyo kufaankiisa iyo fidintiisa. Markay saddexdaa meesha ka baxaan iyo kuwo kaloo la mida, afka Soomaaliga wuu dhiman karaa, ogaada. Haddana wuxuu saaran yahay waddadii buu ku socdaa, laakiin waddada waa ka soo celin karnaa, afkeenna waa badbaadsan karnaa.
Waa ii farxad in aynu maanta halkan iskugu nimaano innagoo weliba xusaynaa maalinta afka hooyo. Soo dhowaada. Waa ii farxad inaynu maaragtay iskugu nimaano xuska maalinta afka hooyo. Idinkuna dhallinyaraad tihiin, dee cidda la rabaa inay afka hooyo wax ka beddesho waa idinka. Sanadahan soo socda ama sanadihii lasoo dhaafay dhaqan guur waanu ku badnaa. Sanadihii lasoo dhaafay dee wixii aynu aragnay wax kasii liita unbaa imaan doona sanadaha soo socda haddaan isbeddel la helin.
Waxaanse ku talinayaa haddii alluu yidhaahdo ka dhalinyaro ahaan wixii igula yaabka badnaay anigu aan arko afka Soomaaliga hadda wuxuu sii dabargo-ayaa baa la yidhi. Saaxiib macallin Ustaad Xildhibaan Ciro markuu ka hadlayay saaxiib iyo loo soo gaabiyey S iyo X iyo B loo soo gaabiyey, aniga waxaa igala yaab badnaa inan yaroo aan qaan gaarin oo u malaynayo adugu raggaas 13-ka 14-ka jiraan maalin meel halkaas magaalada ka baxeeda aan istaagnay. Deedna roob baa da'ay oo dadku bannaanka usoo baxbaxeen magaalada bannaankeeda. Gabdhahayna waa marka xaggaasoo kale naga mariyay dhabarka iyaga. Anigu waa marka dhankooda kasoo jeeda, isaguna xaggooda u jeeda. Wuxuu igu yidhahda marka ereyga igula yaabka badnaa xishoodana af Soomaali waxa kala yidhahdo diinta ko ayaan ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi gaarigaas xaggee galaa? Gaarigaas xaggee galaa buu igu yidhaahda. Saan waa fiiriyo, gaarigii baan fiiriyey, meeshii baan fiiriyey, bajaajka waxay maraysaa marka meel fog halkaasoo kalaa oo dalcad saaran saan bajaajka. Markaasuu yimi af Soomaaliga ma taqaanin miya? Aniga waa yaabay. Marka waxyaabaha ka mid ah waxaa kala yidhahda waxyaabaha ka mid ah af Soomaaliga uu kusii dabargo ayay kow ka tahay. Marka waxaa kala yidhahda erayadaas aynu isticmaalayno, iga dhaciyo, waxa kale iga qalleeyo, wax khaldano badadana waxaan isticmaalayna af Soomaaligeena aan ka mid ahay inaynu iska ilaalina haddii aan loo yidhaahdo.
Waxaan marka soo koobaya aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay maanta afkeena hooyo inaanan wax ka xuskiisa ka soo qayb galno. Waxaa inagu badan oo wax badan aragnaa ayadoo laleeyahay cudurraa la xusayaa. Gaalkacyo, reer Gaalkacyo wayna garanaynaa, 12-ka bisha 12aad oo kale cudurraa la xusaa, waqtiyo kale magacyo kalaa la xusaa. Marka maanta waxaa farxad weyn inoo ah afkeena hooyo iyadoo la xusaya inaan kasoo qayb galno. Sida aad maxaan ku dhahaytay aad u ixtiraamteed una soo ayideedna aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Inaan maanta isugu nimaano maalintii xuska afka Soomaaliga. Waa u mahadcelinayaa macallimiinta iyo hay-adaha aga iyo dhammaan bahda qalinleyda oo kasoo qayb gashay. Sax iga booje, iga booje waa maxay? Isdhaafi buu yidhi adigana, oo waxa weeye qofaan arkay iska dhiga camal. Kii saddexaadna wuxuu yidhi gabka dheh. Gabka dhehna waa maxay? Iskaba soco, waxba muxuu ahay ujeed. Taas yaa keenay ereyadaas? Dhallinyaradaa keentay. Waxaa ka mid ah oo kaleeto ereyada aadka loo isticmaalo, naqaska iga dah.
Bal naqaska iga daa, xagee af Soomaaliya ugu qoran tahay? Naqaska iga daa waxa war beentii nacnacdii waxaa sheegaysid ha ila imaan camal. Waxaa ku jiroo kaleeto Xaliima yarkaasay ku dakran tahay. Ku dakran tahay waa maxay? Waa jeceshahay waa laga wadaa. Waxaa kaloo ka mid ah wallaahi yartaas waa dhiiqaysaa. Waa maxay? Waa quruxley waaye. Waxaa kaloo ka mid ah catuutidooyaan soo bartay, catuutidoo baan soo bartay. Waa maxay? Qofta kushkushahoo kaaliska araga. Yaa waxa waaye way shidan tahay, caada u isticmaashaa, wallahi waa shidan tahay, mana aha erayo af Soomaaliya oo saxa. Waxaa kaloo jira hebel tuushku cararay, tuushku cararay. Su-aal baa weydiisay, wax kaluu kaaga jawaabay. Tuushku cararay baa leeyahay, wax kaluu ka jawaabay, waxaa lama fahamsana. Waxaa kaloo ka mid ah kasii daa, kasii daa meesha, kasii daa. Yani waa erey af Soomaaliya, laakiin sida loo isticmaalayo waa erayo khaldan oo lasoo gaabiyey. Waxaa kaloo ku jira Maxamed Tooyo ku kufa, waa kufay, waa naqaanay oo qofkaas derbigu ka dhacay ama dhagax baa tiraantiray, waa arki jirnay. Waa kufa waxa weeye mid buu isaga dhacay oo waa guursaday camal. Marka waxaan leeyahay af Soomaaliga dhibkaas loo maray hala xoojiyo, dhalinyaro dhinaciina ka qabta. Annaga akadeemi ahaan waa dadaalaynaa.
Marka maalinta waxaa weeye maalintii xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo, waxaa loo yaqaanaa Mother Tongue. Cid waliba waxay maskaxda ku hayn doontaa dhalinyaradiinan hadda ardayda ah ee waxbaranaysaay sidii aad hawshaan ula socon lahaydeen. Haddee maynan kamayna shaqayno. Horta maalintaa waxaa loo aqoonsaday maalintii afafka dunida. Innagu ka mid baynuna, ama aan Cusmaaniyiin qorno ama aan Caliyaal qorne ama Octoobar aan hala qoree, waxa weeye waxaanu ka mid nahay afafkaasaanu ka mid nahay. Afafkaasina waxa weeye haddaad garan kardhaan qolo waliba afkeeda ayay ii keen hodan ku tahay. Wax badan oo jiray baa hore u jiray. Marka waxaan leeyahay anigu aad baan u bogaadinayaa, mar walbana qiimo ayayaan siinayaa dowladka dawliga. Habka dawliga ay waxay ku xiran tahay dadka waxaa dhaxalka u ah oo ah fartooda dhaxalka u ah in lagu maamulo dowladdu lagu maamulo, sida ay Caashaba sheegaysay qaralaansiiye, in habka dawliga ay xafiisyada lagu maamulo, jaamacadaha lagu dhigo, ardadu ay wax ku bartaan.
Fakarkii xanuunkaa foolasha iga tuuray waa bee bilaabo, waa tee tilmaanso, waa jee jawaabo, waa xay xusuusnow. Aabbaha fariidkaabaa feermay eerigoo fikraddiisa weeye. Waa markaa markuu leeyahay dalacsiin buu leeyahay, ma garan. Tii ku xigtayna waxay niman beera falan oo la faylimi fuxudsa fulinimo dhammaanteed rabiba fogaatiye. Waa 24-ka caraf heeskaas waa ku dhameeyey. Waxaa weeye marka qofka bini'aadanka waxaa xiri kara waddanka uu joogo maanta murtiso xataa ma jiro. Soomaali weyn weydiimo furan waayahan adduunkala weecadkaa wehel iyo walaal waxyaha istaray calankii wacnaa yaa wiiqadee yaa wiiqadoo waqda jaad ka dhigay. Wehey iyo wehey waddankeeni mee war waddanigii dhulkii awade wax garad mawad baa jiray mase welaysa dhalan. Waa markhaatay ka yihin, waa dhammaystiran yahay afartiisa buud, ma garat. Gaalkacyo waxa naga soo maray lama tirin karo, anugu hadda ku faani.